Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu ku soo qaadanaynaa guddi loo magacaabay sidii howlaha waxbarashada loogu wareeji lahaa maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Cabdulaahi Goodax Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Filish waxay maanta ka qayb galeen kulan farsamo oo lagu shaacinayay guddiga diyaarinta xilliga kala guurka ee waxbarashada gobolka Banaadir. Kulankaasi waxaa lagu magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood, iyadoo wasaaradda waxbarashada maamulka gobolka Banaadir ay u kala qaateen min 4 xubnood. Guddigaasi waxa ay muddo 3 bilood gudaheeda ka shaqeyn doonaan dedejinta sidii wasaaradda waxbarashada shaqooyinka gobolka Banaadir ugu wareejin lahayd maamulka gobolka. Dhinaca kale, kulanka ay wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Cabdulaahi Goodax Barre iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ay yeesheen, waxaa kaloo laisku afgartay inuu maamul gobolka Banaadir la wareego qaadista imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir ee sanad dugsiyeedka ugu horeeya. Daawadayaal, xubinteena waa nagata, waxaad kala socoteen Daalacan Media.